Nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa. Ruuxan kaalay kaalay day, ruuxa fiiri, acallaa hooyada fiirday day, waxa u yaala waa nin iyo naag aroosa waa laga cararay. Nacallaa waalidiinta hooyadiin ku yaal. Day day, burka burka fiiri, burka burka.
Waa askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland. Turmasaale, xaafad dhan oo ku taala oo aroosba lagu dhigan rabay oo Daacish ay ku jireen ayaa loogu tegay. Dad Carab ah miyaa ma Soomaaliya halkan isku guursanaysay? Lama yaqaano, laakiin warar kala duwan ayaa soo baxaya. Turmasaale iyo deegaanadan kale dhulka togoga ah, Tog Jacayl, Toga Quraca iyo Dhasaan iyo dhulkan dhanba, daawadayaal, waxaad moodaa in deegaan ay noqotay, rag iyo dumar ay dabcan halkaasi degnaayeen ama ay isqabaan ama ha zinaystaano, in rag waaweyn ay soo kaxaysteen caruurtoodii iyo xaasaskoodii halkan ay keesteen. Taas ayaa muuqanaysa. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ay sameeyeen, gurigan waxyaabaha lagu arkay iyo suuragalnimada guryo dhulka hoostiisa ku yaala oo rag iyo dumar ay degan yihiin ama hore ay u degnaayeen oo ay ka carareen ayaan kuusoo gudbinayaa. Soo dhawow. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 19-ka bisha Febraayo 2025-ka. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray xilliga salaada, fadlan tuko salaada. Waayahay, howlgallo waaweyn ayaa ka socda dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxay qaadayaan tallaabooyin ay dabcan doonayaan inay kusoo afjaraan kooxda Daacish. Daacish deegaan ayay ka dhigatay dhulkan. Daacish waxay u arkaan in iyagu ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan dhulkan oo dadka Soomaaliyeed qalad ay tahayba in halkan ay joogaan. Daacish waxay aaminsan yihiin in dhulkan ay ugu yimaadeen dad gaalo ah oo in la muslimiyo ay ajar ka helayaan. Marka waa rag ajaaniib ah. Waddankoodii waxaa caadi ka ah in la zinaysto. Madaxdoodii waa gaalo, baarlamaankoodii gaalo ayaa ku jira. Wax kasta waa oo diinta Islaamka ay xarimtay waa ka open ama waa furid, waa wax iska caadi ah waddankooda. Waxay u yimaadeen ummad tukanaysa shantooda salaadood, wanaagga isfaraysa, salaada tukanaysa, sadaqo la baxaysa, dhiigga muslimka inuu xaaraan ka yahay qofka kale ee muslimka ah iyo xitaa dhiigga gaalka haddii uusan dhibaato weyn wadin inuu xaaraan ka yahay dad aaminsan ayay u yimaadeen. Horey waxaa loo qabtay godad waaweyn oo firaasho ay dhex yaaleen, la sameeyey, aalkudhanshiyo la dhex dhigtay, marwaaxada la dhex geeyey, matooro macmal ah la samaystay oo la geeyey, shower la samaystay, wax kastoo meesha waa lagu arkayaa. Laakiin hadda sheekadii way isbedeshay. Guri dhan oo aroos ahaa oo hadda dhow la dhigay wax walba ayaa loogu tegay Turmasaale. Turmasaale waa deegaan horay ay ciidamada ammaanka gacanta ugu dhigeen, laakiin waxaa loo daatay deegaano ku hareeraysan Turmasaale oo dabcan la ogaaday in Daacish ay degnaayeen. Horey ayay uga carareen, qof looguma tegin. Laakiin askarigan sida uu soo bandhigayo, waxaa muuqata in loogu tegay guri dhan oo camiran oo aroos ahaa. Guri arooseed waa la yaqaanaa, wax kasta oo dhex yaal way cusub yihiin. Waxaana gurigan loo badinayaa in dad Soomaali ay isku guursanayeen ama dad Carab ay isku guursanayeen. Inkastoo meeshan Carab ay u badan tahay dadka degan, waxaa loo badinayaa in igaar amiir sheeganaya oo ka tirsan Daacish halkan uu doonayay in bisha malabka uu ku galo. Ciidamadii marka waxay sidoo kale meesha ku dhex arkeen raashiin meesha ku diyaarsan, taasi oo micnaheedu ay tahay in raashiinkaasi ay dabcan isticmaali lahaayeen dadka arooska ah. Marka waxaa tani ay bixinaysaa sawir ah in meesha wax ay ka socdaan ay tahay meel la degay oo ay degeen Daacish, oo aysan ahayn meel ay saldhig ku leeyihiin iyo meel ay guri kumeelgaara ku leeyihiin. Nin aroos dhiganaya waa nin soo guuray oo deegaan noqday. Gurigan alaabtan cusub halkee laga soo gaday? Waa su-aalo isweydiin mudan, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliyeed waxyaaba badan oo lagu yaqaano guryaha arooska waa lagu arkay gurigan. Marka in Soomaali ay isku guursadeen xataa ka soo qaad, ma Boosaasay alaabta kala yimaadeen, ma deegaan kale kala yimaadeen? Waa su-aal kale oo iyaduna taagan. Ciidamada waxyaabaha ay arkayaan waxaa ka mid ah Guryo dabaqyo camal loo dhisay oo dhulka hoostiisa ku yaalla. Gurigan markaad ka baxdo godkan, god kaloo kuu gudbinaya. Godkan markaad ka baxdo, god kaloo kuusii gudbinaya. Soolaray haystaan oo ay ka dhigteen, waxay ka dhigteen in ay light ahaan u isticmaalaan, moobeelada ku jaajareystaan. Sidoo kale isla Daacish waxaa la sheegay in halkan biyo, dhulkan biyo badan ayaa iska mara oo togogan biyo ayaa laga helaa. Shower ay iska samaysteen, qofka uu iska qabaysanaya 24 sac. Marka ciidamadii arkay maanta gurigan arooska ah way yaabeen, wayna isweydiinayaan, war maxaa u sabab ah in dadkan heer ay gaaraan aroos la dhigto oo guri la sharaxdo? Haddiiba Daacish aan laga soo gaari lahayn, dadka reer Puntland waxay aaminsan yihiin in meeshan caruurta ku dhalatay ay ka dagaalami lahaayeen. 14 sano ka hor cunugii ku dhashay meeshan dee waa cunug maanta qaangaarnimo ku dhow. 15 sano ayaa qofka uu ku qaangaaraa diinta Islaamka siday noo sheegtay. Sidaa daraaddeed waa rag soo guuray, xaasaskooda iyo carruurtoodana soo watay, halkanna deegaan cusub ka dhigtay. Gurigan sida muuqata waa laga cararay, wixii muhiimka ahaa oo dhanna waa looga tagay. Dukumentiya ayay ciidamada ka heleen, lacagaa lagu arkay, raashiin badana yaala. Markii la arkay in lasoo food saaray Turmasaale ayaa lagu kala tegay meeshii. Kooxda Daacish dabcan deegaan ayay ka dhigatay dhulkan. Amiirada caddaanka ah ee Baxreynka leh, ee Sacuudiyaanka leh, ee Masaarida leh, ee leh maxaan ku idhaahdaa, Yemaniyiinta leh, ee Suudaneeska leh, ee leh dadkan Afrikaanta ah, Itoobiyaanka ay qayb ka yihiin, waa dad go'aan soo gaaray. Reer Puntlandna iyagu go'aanay gaareen naftad ahaantooda. Go'aankooduna wuxuu ku salaysan yahay in dhulkooda aan lagu qabsan karin, in dhulkooda aan lala sheegan karin, in cid kastoo isku dayaysa in iyagu dhul ay la sheegato ama dhulkooda la qabsato afka xabad laga gelin doono. Ajaaniib badana dhulkan ku dhintay, ajaaniib badan ayaa ka cararay, welina ajaaniib kale ayaa jooga oo hadda Calmiskaad marka laga hadlayo meelihii ugu dambeeyey ayaa la doonayaa in laga saaro kooxda Daacish. Sidaa daraaddeed Daacish heerkaas ayay marayaan. Marka sawirka aad qaadan karto wuxuu yahay in guryo badan ay ku yaalaan meeshan, hoteelo laga samaystay, meelo lagu nasta laga samaystay, meelo lagu raaxaysta laga samaystay. Nin aroos galaya dee waa nin jabhadeen aan ku jirin oo waqti fiican qaadanaya, mishaar fiican heli kara, raaxo adduun dabcan inta uu awoodo heli kara. Haddaba askarigan bal muuqaalkiisa oo dhammaystiran ila daawo.
Nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa. Ruuxan kaale day, ruuxa fiiri, acallaa hooyadaa fiya day day waxa u yaalla waa nin iyo naag aroosa, waa laga cararay. Nacallaa waalidiinta hooyadiin ku yaal. Day day, burka burka fiiri, burka burka burka, day burka burka, hooyadiin iyo waalidkiin boos. Markaaleya waa tuurmasaay, nin iyo naag caraba weye, nin iyo naag miya waaba Soomaali kuwa kana ilaa idin dhasho was. Barfuunka iyo marsadaan day, barfuunka iyo marsadaan day, day barfuunka idinana was. Ubaxa kan waa kii la isu dhidhiibayay day.